Xildhibaanada sharafta leh, wax badanaa la idiin sheegay, wax badanaan dhaliil qabnay, wax badanaan jeclayn sidaan iyo si lamida inaad noo soo hor fadhiisataan, aad axwaasha aan wax iska weydiinno, waxyaabaha ka jira gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dhinac kastoy noqdaan ina aad baan u jeclayn. Hadda ayay suurto gashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin maxay hadda sheegi, waqtigiibaaba dhammaadayba. Hadda waxaan isu sheegno maxay taree, timekiiba dhammaaye. Intiina inaad soo noqon doontaan iyo inaad daadka raaci noqon doontaan, Allah aclam rasuulu. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, haddaan reer Hiiraan nahay, haddaan reer Hirshabeelle nahay, inaanan idin jeclayn. Wiilasheenna tin ama adeeryaasheena tin waa idin jecelna horta, laakiin waxqabad xaggiis iyo dadnimo xaggeed iyo waxtar idinkuma jeclin. Keligiinna maaha waxaan aanan jeclayn, macal dowladdiinnaan nacabna. Maxaan ku nacnan dhaha? Waxaan ku nacnay waxtar xumo, waxaan ku nacnay dhaqaaq la'aan. Wax aad noo gashaan iska dhaafe, wax aad noo gashaan, galaas biyahaad no siisaan ood bulshadan tabaalaysan oo waxa dhibka dhacay ood ogeyseen, dheginaad ku maqlayseen, aad ku qabataan iska dhaafe. Adinkiiyan annaga hadda diyaar waxaan u nahay qaabkan idiin heshiisiin lahayn, heshiisiin dhexdiinna ah, xukuumadda adinka aad tihiin iyo baarlamaanka saad u leedihiin, wasiirro saa u leedihiin, inaad wax noo qabataan iska dhaafa, adinka qaabka laydin heshiisiin lahaa aa waddo loo maray lalayahay. Taatan waxaan idin leenahay, annaga hadda wax idin haray hal sano waa ama ka yar waayaba, waxqabad idinka sugi mayno. Sannadaha bilaha idin haray, walaalayaalow, khilaaf la'aan, caafimaad, madaxweyne marxaba, guddoomiye baarlamaan marxaba, xildhibaan marxaba ku dhammaysta. Qayladiinna idaacadaha ayaana ka maqlaya, sumcad xumadiinna waa qodob. Marka koobaad waxaad dhahdeen waxaan soo booqannay. Markaa hadda waxqabadkiina nooga sheekayseen, inta aan ognahay leed noo sheegteen bis. Xabsiyaa tagnaa dhahdeen, annaguba waa tagnaa, wax problemana kuma ogin. Raashin ma geyseen, bahalkii ma geyseen, biyo ma u shubteen, wax ma u geyseen, lacag ma siiseen maxaabiista, dhar ma u gadeen? No, no. Isbitaalkaa tagteen, waxqabadkiina marka lagu soo daro isbitaalka waa aragteen. Yaa jooga hadda? Yaa jooga? Gacanta yaa ku haya? Wax iyadoo gacanta ku haysa ma ogtiin? Ilaa gacanta ku haya. Waxaan ognahay hay'ada inay inta yimaadeen, hay'ad caalami ee imaatay oo MSF la yidhaahdo, ay dhahday isbitaalkan yaa jooga, qaybtan waxay u xiran tahay heblo, qaybtan waxay u xiran tahay heblo. Laakiin hadda beryahan sii biibaxdo dhacday, wax jooga malaale. Waayo isbitaalka annagaa la wareegayna? Maya, waa la diiday. Yay waxay xiran tahay la yidhi Hirshabelle xildhibaanadooda iyo wasiiradooda. Halkaasay noo maraysaa. Hay'adda caalamiga MSF ayada waa dowladda u dhigantaa waxqabadkeedu, qaybaha dhan oo isbitaalkay qaban kartaa, waa laga waaya. Waxbarashaa kormeerteen, dadkaa noloshooda Ilaahay baa og. Biyobaxaa ku dhacday, lacag la'aana ku dhacday, waa aragteen, lacagtooda waa dollar, Amerikay joogaan, koob kabaha sinti 10 sintay ku casaystaan. Waxbarashaa laga rabaa ilmahooda, waxbarashay u rabaan. Waxbarashadii maxaa ka ballan qaadeen? Waxbarashada xaggeeda, waxbarashadu lacag waa, feegu lacag waa $10 waa, $14 waa. Dugsiga hoose waxaa waa, dugsiga dhexe ilaa $10 waa, kan sarena afar $15 waa. Wax ka dhima ma dhahdeen kuwa iskuullada haysta? Waxbarashada wax ka reeba ma dhahdeen dadkan masaakiinta oo tabarta daran leh? Ma I don't know inaad dhahdeen in kale maadna dheheen. Haye, korontada sidoo kale, waxqabadka bulshada meelay ka soo kici lahayd ma ka warbixiseen? Maya. Maxaa bulshada noogu soo celiseen? Maya. Waxaana dhahdeen lacagtaad nagu eedaysan. Lacagta maxaan ka qaban karnaa anaga? Na masaakiinaan nahay. Afka gacanta wallahi habeen waxaan ogaa aniga dad kulli waa loo ogahay, waa wax loo qarinayo maahaba. Habeenka lacag nin 10 milyan haystaa ka qaday, waa laga wada qaday kulli. Annaga awoodda lacagta laba awoodooda meeshaan isku haysato waa idin sheegayna, waxba kala qarsan mayno. Awood Shabaab iyo awood idinka. Awood idinka ayaad harsiyaad ku dhammaysateen. Awood Shabaaba wax qabad laha joogta ayadaa, ama waxaan aaminsan aniga aaminsanahay ayadaa socodsiin karta, ayadaana celi karta. Maxaa yeelay wax walba oo beledkan ka dhaca Shabaabaa loo aadaa, wax kala qarsi mal. Wallahi ana cid moog inaysan jirin. Saaka dad ka yimid inay nala joogaan laga yaabaa, sida ninkaa odagaa sheegay, xaqiiqa waa waxaas oo dhan. Marka mar hore ay ahayd waraysigan inaad macnaha u imaataan, oo xilli hore 2 sano ka hor ay ahayd inaad noogu imaataan. Waxaasoo dhan waa idiin sheegi lahayn iyo wax ka badan. Haddase waqtigaa idinku dhammaaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaad soo noqotaanna waa idin soo dhoweynaa, laakiin waxaan idin leenahay dadkan sida aad hadda u gasheen ha u gelinina, saan waxqabad maaha, ha u gelinina. Mar walba 2 sano kadib inta la yimaado hal mar Meelaha la fiirfiiriyo wax qabad maaha wallaahi. Security-gu waa eber. Meeshan dhagaxan, meeshan dadku dhulka waa taqaanaane. Meeshan haddaad gaartaan, meeshan la yidhaahdo maxay ahayd meesha magaceeda, adeer? War burjadan cinta haddaad gaartid, wallaahi billahi tallahi Shabaab ugu tegeysaa. Guufaale dhinacan haddaad tagtana, galaas biyaa lama geyn karo oo mucaawino ah. Soola magaaladan waxaa u furan laba irdood bis, labadan irid bis, labadan iridaa saan loo aadaa. Hoola hay-adoo dhan xataa labadan iriday aadaan. Hay-adaha gobolka ka shaqeeyaad arkaysaan, nin Guufaale galaas biyaa gey karaa ma jiro, nin inta gey karaana ma jiro, burjada intana gey karaa ma jiro. Rag gabartood ma dhamo, labadaas wadaa la qaadaa bis. Haddaad xogta qaada rabtaa inaad xog naga heshaan, waxay xogan idin siinay annaga intaas idinku siinayna, waa noo dhammaata.